Hay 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 hay.
Waddan waa waddo yar oo aad u dhuuban. Wallaahi way dheer tahay zaaid.
Jiir waay jiir. Waa buur 40 mitir ah.
Oy wow, ilaa naga saar.
Libaaxyo iyo kaymo sooma?
Laba gaari iskuma daba mari karto.
Waa hal wey.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaada. Waa Garaite zipline dhinacyada. Weli buur baan saaranahay. Buurta waxaan ku qiyaasayaa ilaa 100 mitir oo dherer oo kor ah. Inay ka badan tahayna maybe.
Allah Allah, oy qawga. Magaalada taa hoos.
Jawaa markaadna raaci doontaa Mushtaaq insha Allah. Waa dhul green oo meesha qorax waaye.
Jidkan lugta loogu talagalay.
Haa, jidkaas lugta loogu talagalay.
Burihii. Burihii Aberdare waa kuwa haddaan buurta ka dadegaynaa annaga.
Aahe.
Baad u tahay mankii xag istaag. Waryaa avocado. Walaal makaa tagnaa? Ninkaas ninka avocado la dhahay waaye.
Waa meel run ahaantii.
Waryaa avocado. Dhulkan saan greenka u ah ee xoola la'aanta muxuu ahaa?
Waxaa jooga hal sacaan meesha ku arkaa.
Dameerana waa u jeedaa dameero.
Saddex dameerood.
Haa.
Iyo hal saca.
Xoola la'aana ka jirta meesha.
Xoolo la'aan baa ka jirta, laakiin dhulku waa dhul barwaaqo ah. Dad ma laha. Waxaad arkaysaa lo'da oo duurka lo baadiyaha ah. Xaggan maanta waa meeshaan ka nimid, Ilaahay baa ogaa. Dhulkaasaan maanta ka soo baxnay buuraleyda ah. Wax wax cuna iyo waxa wax cuninba waa la arkay dugaag. Haddana waan sii baxaynaa. Markii gaariga wataana waan iskaga hadhay. Waxaan rabaa inaan soo lugeeyo ilaa buurta laga baxayo. Haye, waad tegi kartaan.
Waryaa khatarsa u tahay u dhalaal u yahay.
Haa.
Kaamirada ku fiicnaa sawirka ku fiicnaa meesha.
Welcome saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin. Maya walaal, Shaafi Qarasna lama socdo. Maxamedow, weligaa buuro noocan ma martay?
Wallaahi buuraleyda noocan hadda igu horreysa.
Okay, Soomaaliya ma ku yaalaan buuro noocan oo macnaha qaabkan u samaysan? Qaabkan u samaysan.
Intii aan ka arkay buuro intaan la eg ma arag.
Maya.
Oo waddooyinka saa u dhaa kolley ma arag, laakiin buurta Sheekh.
Buurta Sheekh dhirtan oo kale ma lahan malaynaya.
Dhirtan oo kale aan lahayn, laakiin macnaha waa
Wallahi yaro duful badan.
Haa, waxaan ari weeye, ariga noocan u eg. Waxaan u malayn wax dhaqday ma lihin.
Intaan yarta ku qabatay jidka aan ka goyn la'aan.
Wata yantaa.
Nayl.
Marka Waxaan ari inuu yahay baan filayaa, laakiin kolley ma
Laakiin lama dhana, ari
Ari gaaleed waa ari gaaleed.
Ari Soomaali kolley ma waa.
Waa ari gaaleed.
Ari gaaleed iga dhe.
Ariga kukuyada.
Ah.
Kukuyada arigeeda weeye. Uhuru Kenyatta reerkooda dhaqda.
Xagga geedka fiir, geedka forti laba dhex mari kara xataa.
Lama dhex mari kara, haa, geedahan waa dhir wey.
Geedahan nin baa ilaashanaya beerta.
Waa bacasaaf weeye, waa nin baa abuurtay waxaa soo beertay. Marka ilaa iyo waxay sii dabada hayaan meel aan la arki karin isha.
Baashaan hadda soo koro.
Halkan waa dow, waan ka sii dhacaynaa. Waa meel halisa weeye, qofkii ka siibta.
Jidkeedu zaid buu wuxuu yahay.
Gaadhigii ka siibta waa halis weeye. Waa one way, laba gaadhi iskuma daba mari karaan.
Ilaahow noo gargaar. Baryaa bisinka.
Marka nabad baan kusoo galnay.
Darawalka gacanta u fadhideena wadaay waa Maxamed Yare.
Haye, darawal degan wey. Marka waa darawalka annaga khaaska ah.
Guryaha.
In yaroo magaalaha ku soo
Waxaan waa magaalo ahaan, waa buur bay ku taallaa.
Guryahay ka hooseeyaan. Guryahaas guryahay ka hooseeyaan.
Jaylaani ma aha ari ogaadeen, maaha waxaan waa ari kukuye wey.
Ogaadana oo waa futada laga cadaab kaasoo.
Waa ari ogaadeen.
Ogaadeen baa ari cad dhaqan jiray, nogobta muna nogobta muna dhaqan jirin.
Haa, marka
Waan soo dadegnaa hadda, si fiican aan socon karnaa no.
Marka hararaha hadda kuma qaban karo, waxaan maraynaa xera booliis baan maraynaa, station. Marka
Waa meel amnigeeda la aad laga adkeeyo aad aad.
Laakiin waa maxay booliista ay askarta iyo dameeraha saddex fadhiya maxaa alla niyo.
Wax saas isma dhaamaan.
Mooyana dhaqana.
Dameeruhu mishaarkay qaataan. Laakiin Kenyada kale ma dameera badneed, meesha maxaa ku dhacay?
Wallahi niyo waan fahmi waay, meesha waa meel wada dameera ah. Waxaad moodaa
Kukuyada ma ogola in la rarto. Dameeraday rartaan.
Waraa dameerihii qari joqo joogayaa waad moodaa in meesha la keenay.
Oo qasha waxaa ka daran adhigii duhusha badnaa haddana ku soo baxay.
War ari maa waxaan dee wax kale weeye niyo, magaciisa sheeg. Imbuzi baa la yidhaha, imbuzi baa la yidhaha, imbuzi.
Uhuru Kenyatta arigooda weeye. Luqadooda waxaa lagu dhahaa Mbuzi.
Imbuzi soo laguma dhaho. Waa kan dee waxaan ma waxaan hadda u malaynaysaa inuu ida quman yahay.
Daba ma leh horta.
Bari dhan ma leh. Wallaahi bari ma leh.
Ah,
Anaa waa bedel.
Duleel ma ogiyo wax kale ma leh.
Loodii oo caanlidada ku sawireed wata.
Naarok.
Waryaa, loodii caanlidada ku sawireed.
Nin meeshan wuxuu leeyahay Naarok weeye, Maxamed.
Ma aha Allah Maxamed.
Maxamed.
Amsana.
Maxamed Dubad.
Maxamed Dubad.
Naarok.
Amsana Naarok waa tagay. Loodii caanlidada ku sawireed wata. Hal saac oo meesha ka jooga.
Haa, loda caanisliidada lagu sawiray. Horta sacan waxaan umayn loodii Uhuru Kenyatta yuu ka yimid sacan.
Ah.
Ii tartiibi.
Waa loodii oo caanlidada ku sawireed hal saac oo meesha ka yimid.
Mbuzi. Ah, marka hadda xaggan galaynaa. Aad baad mahadsantihiin asxaabta, aad baan idin salaamaynaa.
Hadda waxaana la yaroo laami ah oo yar.
Nala socda, hadda laami yar baan kusoo dhacnay oo hal wey.
Allah. Qawga war qaw war xaggan igu leex kaamirada.
Saci Uhuru Kenyatta.
Ah.
Codkaan ma
Okay, wait, okay. Haddaadan iska jebinin meeshan waan ku keeni lahaa gacanta haddaan iska jebinin.
Daawada dhulka kolley ma joogtiin, indhaha oga dharka.
Waxaan salaamayaa.
Yaad salaamaysaa?
War salaanta naga qaadaatee.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa Daalo.
Daala ah.
Daalo, haa. Daalo maxay tahay?
Daala de ma Daala show.
Daalo show maaha, Daalo Daalo. Allah, war ariga, war ariga biil cadaab.
Waraa meesha yar nagu dilin, waxaan yarnayn lama aanu waxaa la de waxaa sada ugaada waraa aroos aroos.
Tan maalmay ku dhalatay maalmo.
Daalo waan salaamayaa, Salmaan Dheerana waan salaamayaa.
Niyow ninkii Salmaan ahaa laakiin
Gacan buu ka jabaya, aad baan uga xumay, maanta wuuna soo raaci lahaa.
Maanta wuu soo raaci lahaa, laakiin saa gacanta iska jabiyey. Marka Ilaahay ku caafiyo Salmaan, insha Allah.
Tilibkan inuu baxa wuu qorshaysnaa.
Salmaan Dheera.
Maalin kale.
Salmaan Dheere.
Salmaan Dheere saaxiib oo ku salaamaya, waa Maxamed Yare. Waa haddii aadna maqlayso.
Gacan buu iska jabiye.
Waraan ciniyow derbigan qansiir ku sawiran.
Waa xawayaankii aan meesha ku tagnay, loodii.
Dhulka meeshuna waa kaa.
Anaa la wareegay maamulka, waan akhriyay avocado. Weli war ma fahmi karo waxaad qortay avocado. Wow, wow. Meeshu way magaala lagu soo dhawaaday, magaala laxyar. Waa tuulo yar. Ha, yes. Sidii waxaa qorta. Yeah. Naga idin dhaha maxaa la cagaf cagaf. Wallahi waxaa igu dambaysay meel Ilaahay ogyahay. Ano. Ey wey. Yadii ku dhashaa wacano. Saad ujeedaan, waxaan fadhiyaa dabada u dambaysaan malayn. Kurka waan la soo baxay. Gaadhi wuu socdaa walaal, waxba ma akhriyi karo qolyaha message-ka soo qorhayo. Sida WhatsApp-ka cod noo soo duuba. Haddaydan cod soo duubi karin, cod laysuma duuba, maxay tahay? Waxaan soo gallay meesha saaka roob ku da'ayay. Yes, Marty. Thank you. Wax oo burcaba. Ma buuri baa laga hayaa? Ma buuri baa baxay? Xaguu ku yaalla? Waraa wiilagani buuri mee waa baradho. Caleenta ballaaran buu buuri mooday. Waane. Haybad. Oo waa galley, waa xasiid. Ol arabikhi ilaah og waa arabikhi baxday. Haybada xufnimo hogaaga ku kaydso. Ol waa sicii Uhuru. Waa kugu habay ayaa hirgalo. Waxaan codsanayaa horta sug saacaasan intusayaa. Waa hal saco tartiib. Sacna maaha, waxaan u malaa waa wow sac me ollo waa beerti kaa waa soo qaatay isaga soo qaadanaya.
Avocado nida.
Kaarada dad ma avocado kaarada ma cuntaa?
Soo qaaday weliba.
Waraa avocado.
Wasakh waa wallah. Wallah way dhaqayaan wallah.
Way dhaqayaan.
Adeero.
Kaarad wey waxaas gudan.
Dadku waa noo yeedhayaan, maxaad ugu diidaysaa dadka?
Anigada ne xaar badan ku dhex jire.
Waa soo qaadan waa la ii diiday kaaroodkii.
Dabal.
Way dhaafiyeen.
Bal u dhaafi.
Way dhaafiyeen.
Ha.
Ninkan maryaafka baa noo dhexeeyaa.
Kana dhac soo. May ma waa
Waa nin Kukuyo oo tol ah.
Kuya oo tolo wey.
Ah, huyu ni ndugu yangu.
Ah.
Waa nin reer Afgaaba.
Ah.
Kikuyu ni wenzetu bana.
Ongea watu.
Waa nin Kukuya.
Watu.
Somali na Kikuyu.
Eh.
Unajua nchi ya Wakikuyu.
Eh.
Amani wewe ingia nchi ya Wakikuyu. Ni kweli haki ya
Hata usunguke wapi, hata uende wapi, kuna mtu nakuuliza.
Tunajua hivyo sisi. Tunasikia sisi kama tuko kwa kwetu.
Nchi ya Wakikuyu hata uende wapi, kuna mtu anakuuliza. Yuko busy kwa kazi yake. Unajua Wakikuyu wanajua sio Wasomali wote wana ubaya.
Eh.
Wanajua hivyo.
Wadadii markaan ka soo dusnaa.
Mar haddaan imaado.
Miga dhumaysa mar haddaan meesha imaado.
Ninku reer afgaab may waa taloma gaale.
Mandada soo dagaalamay. Walaa waa ninku waa nin reer Yaxyaa.
Ninku waa nin talo magaale.
Waa nin reer Yaxyaa weliba.
Ma waa nin talo magaale ninku.
Ai, mali ni mbali sana.
Unataka? Sisi tunaenda hivi. Ah, sisi hatuendi town. Eh. Ah, sisi tunaenda hivi.
Isagaa tagayo, isagaa tagayo.
Sawa sawa, wacha tumalizie.
Halkan u istaag.
Hapa hata mkishinda mkizunguka hakuna mtu wa kuuliza nyinyi.
Ah, ninka reer afgaab ama talo magaal baa naga tegay.
Papa.
Ah, Sawa sawa, salama.
Salama.
Hadda waxaan qabsan doonaa laamidii weyneyd markaan buundada ka dusno.
Ninkii reer Yaxyaha waa dejinay.
Ay,
Raaf gaabi reer Yaxya wuxuu ahaaba.
Waan dejinay ninkaas. Yaxyo miyaa?
Reer Yaxye. Waa cabad waa reer Yaxya. Waxaa waaye aada mar ducale.
Waraana bar waa nin bahgariye.
Asagaa dhahaba mar walba Soomaali nin reer Yaxyaan.
Lama qariyaa.
Ma la qariyaa arrintaas?
Taas waa la qariyaa, reer Yaxyuu ku qaraabtay.
Waraa wixii akhrisaana ii dhiib.
Waa nin baa halaa la yidhi.
Yaa.
Ninku waa nin baa halaa la yidhi, isku soo duduub.
Isku soo duduuba baa halamiya.
Ay. Waa nin baa hala, waa nin baa hala jir waa la yidhi.
Jaloba
Kuyade.
Islaantana maxay ahayd? Islaantaas waa Axmed Subeer baa
Amboseli National Park miya? Waa areada haa bro.
Muxuu soo qora?
Amboseli Amboseli National Park miya?
Soo gadanaya.
Qudaarta.
Afkaadha meesha ka soo gadanaya.
Avocado. Arna mar dabal lagu mari.
Soo gad sabuulka noo soo gad.
New laakiin magacii kolley waad la baxday. Bal cabitaanada kale cabdi. Avocado ma isku wadaa? Waraa.
Mooskana soo gad.
Avocado soo gadanaysaa? Maxaad soo gadanaysaa?
Avocado iyo sabuul.
Ma waa kaftan, waa kaftan, waa. Ninka waa ninka kuya. Reafka waxba. Reabti xitaa uma. Halkan aan shidaal yar ka qaadanayna.
Sasa funga.
Maxay?
Mala.
Hadda laamidii weynayd Nairobi la geen lahayd.
Dibna loo furfuri maayo. Dayn maayo, dayn maayo.
Walaal, waan ognahay inay tacsi taallo. Tacsidaana aad baan uga xunnahay, waanan la xanuunsanaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, laakiin iskuma xidhna inaad adiga howlahaaga gaarka wadato iyo in ay tacsidu macnaha ay tacsi taallo, iskuma xidhna. Marka Umuloof, tacsi baa taalla waa run, laakiin iskuma xidhna howlahan iyo tacsidu. Tacsi baa taalla ee idinkuna music joogsanayna.
Ninka afakaadhahana waa ka iska wareegaya. Afakaadhuu doontay waa soo waayey. War afakaadhadii ma weyse? Afakaadha ma weyse?
Wax yaala hayaan ma laha.
Ya?
Moos baa yaala, moos aanu ma cuno.
Moos maxay ku soo qaadi weyse?
Mooska.
War dee moos baa inala socday, haddee afakaadho aad soo weyday.
Moos yar yar oo xunxun waaye mooska Uganda.
Dee moos baad mooskiisa usoo qaadi lahayd, adigu afakaadha tahay, afakaadhada haddaad soo weyday.
Gaarigana gawaadhida xawayaanka Soomaali.
Better life. Waa kuwan waa dur.
Waraa sumasha la xidho, sumasha la xidho, hoy waxaan Laamidaan koraynaa.
Dhirta ilaaliya.
Wallah meeshaan soo maray buurihii Ilaahay fiir fogida.
May walaal, wax ka yar bay noo jirtaa ilaa 3 hours meelahaas.
Caawa la tegi Nairobi caawa.
Ilaa maqribka waan tegaynaa insha Allah.
Waa la gaajooday, meel wax lagu kariyo ma lahayn meesha.
Hadda highwaygan aan qabsanaynaa, lifekana in badan kuma sii jirayno. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Adigaa mudan walaal Munalof, aad baa u mahadsan tahay.
Waxaan ka waran. Aan raali geliya laakiin.
Halkan waa meelaha, waa meesha ay beerta ugu badan ee lagu iibiyo ee dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, beerta ugu badan ama khudaarta ugu badan meesha ay ka soo baxdo wey.
Maya.
Yaxya, adiga adaa mudan walaal, aad baan kuu salaamaynaa annaguna, aad baa u mahadsan tahay. Maxamed Dubad, haa, waa dabcan waad martay jidkan in badan. Walaal, hanuunku waa xagga Ilaahay, cidnana aadu hanuun ma haysid, Allah ayaa qof walba hanuun u haya. Wax hallowsan oo aad hadda meesha ku aragtaan ma jiro. Marka ninkan wataa Mawlid Cali, aamiin, Ilaahay dhammaantan ina wada hanuuniyo. Haddii aad adu hanuun ku taagan tahayna ku taagnow, aakhira inoo ballan. Mahadsanid Maxamed waaya walaal, insha Allah waa highwaygi baan xagga saaray. Aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiin. Dad waxaan fiicnay soo qorqorayaan arkaa, marka dadkaasna waa un dabcan garashadooda. Intiina wanaagga ku hadashay ee na salaamtayna aad baan idin salaamaynaa, aadna waad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Galab wanaagsan inta galabta joogta, inta maalinta joogtana maalin wanaagsan, inta habeenka joogtana habeen wanaagsan baan leenahay. Meel walba aad joogtaan, we love all of you. Dhammaantiin asxaabta iyadu waa tihiin, aad baan idin jecel lahay, aad baan idin karaamaynaa, idin qadarinaa.
Meeshana waa meel
Ilaahay ha idin karaameeyo.
Daawanaya. Istaaji meesha waxaa yar. Istaaji. Meesha istaaji. Waxaan istaaji.
Xagga u galnay. Halkan aan yar istaagnay. Meeshan waa dhulka la yidhaahdo Rift Valley. Dabcan waan idinku dubi doonaa kaamarada. Waxaas aad mooddo buurta shishe ee aad mooddo inay dhada tahay, waxaa weeye waa Rift Valley weeye. Ilaa qolkan weyn ee aad aragtaan dhulkan Waa dhulka la yidhahdo Rift Valley.
Lama arki karo meesha buurta shishe. Dhagayso.
Haye.
Go'ani waa go'a dalxiisayaasha.
Haye.
Waa go' yaroo Ilaahay uu ogyahay quruxdiisa.
Muxuu yahay?
Koofiyaddan waa koofiyad.
Tan waa tii odaygii Ugandhe.
Marka niyahow qiimaha ku heshiina waa ka gadanayaa ninka.
Oday Hey, waa meeqa meeqa weeye kuwani?
Niyahow, tan waa waxa weeyaan waa $20.
Haye.
Tanna waa waxaan $10 dhanay.
Ah, sax.
Saas leeyahay, marka weli waa qaali beec.
Haye, war.
Meeshani waa goobihii hidaha dhaqanka Kenya lagu gado.
Maxay yihiin waxaan marka? Bal ii sharax. Haye.
Waa culturalka Qalabkii.
Walo nini?
Ya Kenya hii.
Ah.
Ya nini hizi za Kenya.
Kenya ni hiyo.
Ya hizi na zingine ziko na beads hizi.
Hiyo, na hiyo.
Beebs.
Beads ya beads.
And hey.
Na hizi kihorodas.
Holders.
Kihorodas.
Holders, K holders.
Kihorodas.
Yeah. Waxaana waa Masai.
Key holders.
Sawirkan Masai baa laga soo gaabiyey. Cabaarkay xiran yihiin. Markaa dharkoodii xiran yihiin.
Sax.
Waa dhaqankii Masayda.
Ha, laakiin kan waxaa loo isticmaalaa furaha lagu qabsadaa.
Haya, kuwana maxay yihiin?
Kuwan iyo nini?
Hematite, mawe inaitwa hematite na haibadiliki.
Oh.
Mpaka ndani iko namna
Ma tusbax ba?
Hematite stone. Hematite.
Tusbaxooda weeye.
Ma tusbaxa gaalada?
Tusbaxooda waa macatab. Annaga macatab baan dhihi jirnay waagii aan qumanaynan wadankii joognay.
Calaamadii macatab kama muuqatee meesha, loof iyo waxbaa ka dhex muuqday.
Ya.
Loofaf iyo waxbaa ka muuqday.
Warloofna ma ahane, waagaan wadankii joognay aan qumanaynaan soo tahriibin. Waa macatab baan dhihi.
Kana waag, kana waag. Balaayada aad sheegayso.
Balaayaan sheegayna. Bal xagga hore u soo.
Bro, ngapi ngapi?
Ya?
Ngapi ngapi?
300 300 hii bei ya mwananchi.
Hiyo 300.
300, 300 300. Bei ya mwananchi. Kuja ndugu yangu. Yangu pale.
Ndugu, tanaan ku heshiinay inaan ka qaato tii dheereyd ee weyneyd. Waan ku heshiin weynay.
Haye.
Laakiin waxyaabahan aan fahmi lahay. Hata waxaan kala qaadanay.
Maxaa ma 500 baa marka?
Waxaan hadda maya waa
Nuurow.
Waraalle, waraalle. Waa ninka wuxuu ila soo baxay waa.
Waa ka afka laga bixinayaa.
Laa ilaaha illa Allah. Ma waran ba? Acuudu billah. Afakaadhaye waxaan maxaa muxuu yahay? Ifahansiiba.
Waa lagu ugaarsi tagaa.
Bal u sharax bal asxaabta.
Waxaan sharaxayaa yaa jooga horta aan garanayn meesha.
Dabcan dad badan baa jooga.
Xagga hadda ka dhacday daba saari maayo.
Shantii Soomaaliyeed bay ku jiraan.
Waxaan ku taaganahay bowga looxaanta haddii laga dhaco. Waa dhul Ilaahay og yahay oo salkiisa
Haye. War
Waa gabadh Masaya. Waa gabadh Masaya, waad aragtaan. Waa gabadh Uhuru Kenyatta adeertiya.
Marka sayn bay leedahay. Sayntanay leedahay waa galkii.
Way u jeedaan qalabka. Way wadataa. Allah waa mudac.
Ya?
Mudac weeye.
Xagee ku haysataa?
Gacanta. Madaxa waxay ku sitaa alaabtanay sidataa. Waa xiiran oo garanaysaa. Waa xiiran.
Wax ay kolley dhaqanka ma naqaano ciidan. Waxan waa xawayaankii iyo dhaqankii.
Waxaan waa geri wey.
Haa.
Haye.
Kuwan waa dhaqankoodii iyo waa gabdhihii. Waa ka naaskii yaraa. Gabadha waa gabadhan caadi ahayn. Tan waa gabadh kale.
Kuwana maxay yihiin mashiin?
Waa kan, waa kii qabay, kii qabay waa kii qabay waa Ee musey.
Waa musey.
Inuu
Harag iyo saan buu xiran yahay. Bu'i Masayda haddii hoos loo sii fiiriyo waxbaa loogu tegi oo waa la qarin ceebi nin labay dhibtaay Soomaalida ku mahmahdaa, waa la qariyey gabdhaha, laakiin naaskooda mayna qarinin, waa dhaqan bayna barayaan. Waa kii jiirka lagu dabaayey.
Maaha.
War jiirka lagu dabaa.
Waa muusig.
Haa.
Waxaan oo dhan waa kuwa maroodiyaashii, loogisidii, doofaarkii, kurt.
Waa Waa xoolihii reerka.
Haa.
Inna lillahi.
Ku yaabsan xoolahoodii oo dhan waa kuwan.
Haye, dabar farowgii noo kala.
Anigoo ninkii Salmaan ayaa meesha keena. Alla khayrkaa ka hadh Salmaanow. Iska hadhay.
Waa xagee?
Picture.
Ah, thank you.
Sawa, eh?
Thank you.
Waraa avocado. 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 Igi iibitan. Igad, igad.
Ay meequusi meeqaasin bilaa.
Meeshaasaan rabaa inuu ii gado ninkan avocado.
Waxaanu ku heshiin weynaa aan u malaynayaa biicii.
Waa meeqa yidhi? Waa kuma heshiin weyne, igad baashan.
Waan ku heshiin weynay waayo wuxuu leeyahay Tan wuxuu leeyahay waa $10.
Kitu 1000. Unaharibika.
Tan wuxuu leeyahay waa $10. Marka Nairobi waxay ka tahay lacag intaa ka yar. Marka waxaa dhaanta annaga oo Nairobi ka gadana meesha, waayo wax dalxiisayaal waxeeda dhan waa qaali.
Sini anaa gadanay.
Ya.
Anoo gad baashan iyo. Si si. 1000 shilin si.
Nataka ingine niko nayo.
Wow. Sarif ma haysa miya?
1000 shilin si ninkan.
Waa inay M-Pesa ugu tahay telefonkayga oo telefonkayga daar lacagta M-Pesa iga jirtaa. Telefonkayga haysi. Oh.
Telefonkaaga la soo bax. Asxaabta, aad baan idin salaamaynaa, aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiinna. Waan idin jecelahay dhammaantiin. Waan ka baxayaa live-ka marka, insha Allahu nagastisun.